Dhasheen aabihiisna dee waa ka geeriyooday. Waxaa samaysaan ilmihiin haysta oo qaata.
Haye.
Inantiina sidii baa reerkoodii lagu siiyey.
Waa
Cabdiqaadir, waxaa igu dhacay markaa anigii buufis baa igu dhacay. Qofkii saa iisoo eegaba waxaan is leeyahay wuxuu ka sheekaynayaa uu ogyahay in uu baxaarku guursaday, inaad ilmo saasa dhashay, inaad noloshaa ku jirtay, in wixii baa ii sawirmay. Hadda qofki isagoon i ogeynba, qofkii markaan saa u arko waxaan is leeyahay qofkani adigu ku xamanaya.
Haye.
Waxaa igu dhacday nolosha khaakhaayir. Magaaladii baan ka tegey, magaalo kalean tegey, ganacsi baan ka bilaabay.
Maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga leed ku dhufay. Faadimo oo ganacsi bilowday. Ku soco Faadimo.
Ganacsigii markaan bilaabay oo aan xoogaa joogo oon xoogaa ganacsigii yar fahmay oo nolosha isku kay qabatay oo Ilaahay ii bulaaliyo dab dhagax lagu dhuftay laga dhigay oo ganacsigii ii ballaadhay ayaa hadda adkaanaysaa, Cabdiqaadirow, ee xoogaa shakigiina iga baxayo. Markaa dee aan suuqi galay oo gabadh suuqa ku jirto ganacsanayso oo alaab iibsanayso oo baayac mushtaro business woman aan noqday, xoogaa waan yar ilaabay xanuunkii soo maray iyo dhibaatadii igu soo dhacday iyo problemkii iyo baxaarkii iyo dadkan way ku xamanayaantii iyo wixii waan ilaabay. Markii xoogaa laga soo wareegay oo sanado laga soo wareegay oo aan iminka gabadh weynahay oo xoogaa shakigii khalkhalkiina ay iga yar baxeen ayaanu hadday adkaanaysaa oday sheekaysanay.
Adkaatay. Ma oday baad sheekaysateen mise wiil?
Odaygii Oday.
Alla Faadimo odayaashan jaa. Haye.
Odayaasha macdan baa ku duugana deetana odaygii markaan sheekaysanay.
Hablo oday ma guursan leydeen? Oday saas ma isku dhashin leydeen? Habeenkiina kaa qufac. Yaa. Qufac ku baxmiye. Maxaa tiri? Ku soco.
Odaygii markaan sheekaysanay oon odaygii iska helnay oo odaygii sheekaysanay. Odaygu markaa oday xoogaa lacag leh buu ahaa, aniguna dee gabadh markaa xoogaa haysato shaqaysataan ahaa. Oon odaygii sheekaysanay, odaygii isugu kaaya baxdan, odaygii isguursanay, Cabdiqaadirow, aanu isguursanay odaygii oo aanu guri wada degnay.
Haye. Haye.
Habeenkii markaan saa u seexano, Cabdiqaadirow, halkaa dhexdeeda waxaa jiifaya xaaskii.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Halkaa dhexdeeda waxaa jiifaya xaaskii oo caadi oo nool.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inaanu seexan baa ugu talagashay ku soco.
Cabdiqaadirow, cabsi cabsida in dhaweyd baan idiin keydinaya. Halkaa dhexdeeda waxaa jiifaya xaaskii. Anigu waan arkaa markaa. Waxaa igu dhacay markaa sas inaan qayliyo oon sariirta dhinaca ka dego oon qayliyo. Isagu ma arko, anigu laakiin waxaan u arkaa toos iyo xaaskii muddada sanadada ah guriga igula noolaa ee guriga dhinaca ka joogay ee aan la haystay ee aan aqaanay oo aan markaa intan aan shaqaysanayay aanan arkin
Haye.
ayaa halkaa dhexdeeda saa u jiifa. Odayga hadduu ishaado gacanta saa u taabo, gacantiis gacantii xaaska iila egta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waan qaylinayaa markaa, sariirtii baan ka baxay, waxa dhexdeena jiifa. Markaasuu leeyahay dhex waxee maxaa dhexdeena jiifa? Sariirtii markuu saa dhaho waxay ila tahay inuu yaxaaskii dusha ka taabanayo, saa dusha uga salaaxayo.
Acuudu billaah. Guys, bisinka iska naara. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
War yaxaaska dee, war yaxaaskiyuu ku cunin, war soodiga taabtay, war soodiga bahalkiyeeyey. War habeenkii hadduu saa is idhaahdo u soo dhawow ama uu is idhaahdo odaygii saa gacanta u saar, inankii baana dhex jiifay xaaska ahaa. Cabdilqaadir hadduu qur'aan buu odayaal buu keenaa, wadaaduu keenaa, qur'aan buuna saaraa, qur'aankii baana laku akhriyaa. Qur'aankii marka nalaku akhriyo, gurigii qur'aan la saaro, sariirtiisa cashar Tahliil loogu shushubo. Alxamdulilah aanay waxba iga qaylin, aanan isbedelin, qur'aanka ku raaxaysanaya marka laygu akhrinayo. Mar alaale markuu saa ay wadaadada u baxaan ee uu is yiraahdo bal haddaba hadda taleefanka ka wac, waa kan yaxaaski baana dhex jira.
Maalmaalinta qaar, Cabdiqaadir oo wuxuu saaran yahay saqafka guriga ayuu saa u dul saaran yahay, sidii wax saa u haystoo kale oo saa uga laadlaadoo kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Ama wuxuu noqonayaa oo kale, Cabdilqaadir, oo wax daaqada saa u soo dhabacan. Daaqadu waa daaqadan yare liidka ahe, waxa dee kareemka iyo wuxuun la saaran karayo, ubaxa la saaran karayo. Daaqada yarada liidka ahayd wax saa u soo dhabacan ayuu marmar noqonaya.
Haye.
Xoogaa markaan joognay oo aanu odaygiis qabno muddo 4 bilood, 5 bilood ku socota, 4 biloodna dhaaftay, 5 biloodna ku socota, oo aanu weli hooyadaa Soomaaliga ka tahay i odhan, ayuu odaygii yiri: "Daanu ma garanayo walaale, warqadaadii Ilaahay ha ku caafiyo, kula dadaalay oo dhakhtar ku geeyey oo ku geeyey ee wadaada kuugu yeedhay oo qur'aan ku saaray oo waxba kaa qayrin maayaan oo waxaagan anaad ii been guuraysa."
Haye.
Odaygu markaa qur'aankan uu saarayo iyo wadaadadan uu iigu yeedhayo iyo ugamaan sheekayn noloshaydii hore, in noloshaydii hore iyo xaaskani ku jiray oo noloshaydii hore halkaa ka bilaabantay oo sheekadeedu sidaa ahayd ugamaan sheekay.
Haye.
Odayga warqadii iska teg.
Haye.
Muddaan joogay, shaqadaydii baan sii watay, baayac mushtarkaygii baan sii watay. Anigii xoogaa waxa igu yar dhacay yar khaakhaayar: odaygii hadda muxuu kuu furay? Haddii la weydiiyo la yidhaahdo gabadha maxaad u furtay, armuu yidhaahdaa gabadhu saasay odhan jirtay, anmaa historygaagii hore la soo xasuustaa oo aan sidii u lahaa ayaanu inan kale sheekaysanay.
Odaygii soo ku qabo.
Odaygii waa kii warqadiisii yiri balaayaa ku qabtaa. Shan bilood baan kula joogay, shantaa bilood waxba kaamaan faa'iidin.
Raxmad Raxmadi furan ba ka dhacday.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, inan kalaanu sheekaysanay, inankiiba sheekadiisa ugu kaaya dhacday. Inankii markaan sheekaysanay, ma u sheegi lahaydeen noloshiinii hore, hablo, mise waad ka qarin lahayde? Ma u sheegi lahaydeen in balaayo sariirta dhex seexato mise waad ka qarin lahayde?
Waa qasab inaad u sheegaan. Dee waa qasab inaad u sheegtaan. Haa bay soo wada qoreen. Haa, haa. Yes, no. Uma sheegeen waa qosolka oo u sheegi lahaa oohinta. Yaa kugu soo dhawaanaya hataad u sheegto yaxaas. Ku soco.
Umaan sheegine, afkaygaan laba lii saartay, waan isguursanay.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii markaan isguursanay ee inankii uu guriga saa u soo galay ee aroos naloo dhigay, markaa dee gabadh weyn baan ahay oo markaan dee iyo xaaskii qaadanayaaba 16 sano jiray. Hadda gabadh weyn oo shaqaysatay oo ganacsi yeelatay oo ayaan ahay oo horumar samaysay.
Haye.
Saa markii laysoo gelbiyo gurigiina la keenayo, aanu aqalkii saa u fadhfadhino oo uu oo gelbiskiiyo dee macmacaankii la cunayo, sidan oo kale aan u wada fadhino, oo isaguna uu xidhan yahay suudhkii, aniguna aan toob xidhanahay, saa isku ag fadhino, dadkii noo wada fadhiyaanoo ciyaartii naloo tumayo oo naloo bahalkeenay hadday adkaanaysaa.
Guys, arooska yaa imanaya ila tahay. Arooska yaa imanaya. Adkaatay. Haye, oo la ciyaarayo.
Oo la ciyaarayo. Ayaa, Cabdilqaadirow, hal mar caruuskii agtayda fadhiyey ee kursiga fadhiyey ayaa intuu beerka dhulka dhigay, isagoo sidii xaaskii u soconaya albaabka ka baxay.
Ya.
Caruuskii dhammaaya agtayda fadhiyey, inankii caruuska ahaaya agtayda fadhiyey
Acuudu billaahi.
ee naloo ciyaarayey ee jaaska naloo tumayey ee meeshu sida kale ahayd baa hal markii dee sii gebageba ahayd ee ciyaarta aroos dee lagumana raago lagamana raagay, gebagabadii dambe ee waqti badan aanu qaadanay intii u dambeysay ee la kala dareeri rabo.
Dadkana ma arkaan. Adiga besa arka. Haye.
Cabdiqaadirow, haa, inuu sidii xaaska u gurguranayo anigu waan arkaa, laakiin dadku inuu baxay moodaya.
Haye.
Ayaa isagoo sidii yaxaaskii u gurguuranaya kadinka ka baxay.
Haye.
Waan qaylinayaa markaa, waxaan leeyahay: "Alla, sidii xaaskii buu soconayaa, alla, sidii xaaskii buu soconayaa, alla qabta, alla qabta." Waan kacay.
Haye.
Muusikadii la joojiyo, isagiibaa sidii wax la soo qabanayo kale la soo qabtay. Saadii loo soo qabanayay aniga wuxuu leeyahay markaa inuu gurguuranayo, sidii xaaskii u gurguuranayo. Dadkase waxay la tahay inuu soconayo, albaabka rabo inuu ka baxo.
Haye.
Saa markii la isla soo qabto, Cabdilqaadirow, buu orod kaga siibtay dadkii.
Haye.
Carar.
Baxsay.
Baxsay.
Ma dadkii ku baxsaday?
Cabdiqaadir, dadkii ka baxsay. Laga dabayaac, ma jin buu ahaa, ma insi buu ahaa, habeenna way ahayd. Xaguu maray, xaguu ka laabtay? Way soo noqdeen, tooshish bay la yaaceen, la raadi dhankan, laga raadi dhankan, laga raadi dhankan, laga raadi lawaaninkii.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Anigii waxaa igu dhacay markaa shoog.
Haya.
Anigii shoog baa igu dhacay. Waxaan noqday qof shoogsan oo kale. Halkaa markay marayso dadkii nala ka dareerayo, inan weyne walaashay ila joogto oo aanu gurigii joogno, aan baqayo. Saa markaan u dhaqaaqaba, saa aan indhaha u kala qaadaba, waxaa ii sawirmaysaa ninkiyo sii afar adileynayo, sidii xaaska u soconaya, albaabka ka baxay. Ilaa hadda dadku waxay leeyihiin uu soconayo, uu cararay, laakiin anigu waxaan arkay isagoo sii afar adilay, aniga oo guriga ka baqay, isagoo sii afar adileynaya ayaa aniga ii sawiran.
Haya. Hmm.
Qayliyey, halkii baan qaylinaya. Markaan xasuustaba waan qaylinaya. Wadaadaa laygu yeedhaa, qur'aan baa lay saaraa, neefaa la qalaa, wadaadaa loo yeedhaa. Wadaadadaas neefka marka la siiyo, wadaada xeraa loo yeedhaa, jaadkoodaa loo qaadaa, qur'aan saaro, halkan qur'aan saaraano, cabaar madaxa ruxaano, way iska dareera.
Haya.
Halkii haddaan nin muddaa joognay oo la la'yahay ninkii jaani celi meeluu dhigay, oo aanan ganacsigaygii tegin, oo gabadhaydii shaqaysanaysay aan ku soo ururay sariirtiyo, mar kasta indhaha saa u kala qaadaba waxaa ii sawirmaysaa inankii dhammaa ee quruxda badnaa ee la soo sheekaystay ee aan guursaday ee ag fadhiyey, oo gebigiisiba iyo xaas qof iyo xaasa noqday oo sii hadaafay.
Haya. Wadaadadu jaad bay cunaan dee, waa timo weyn taa u badan yihiin. Waabay ku qaylaane: salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullah calayka ya Muxamed, Salaatullahi ya nuur alquluubi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Fooxun u baxaya unu tegi jirna anagoo yar, calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Alayhi salaatu wasalaam. Cabdiqaadir oo haday halkaa marayso oo inankii la waayey laga soo hargalay oo aan halkii joogo, ayaa waxaan go'aansan inaan magaaladanba ka tago.
Mm, Haya.
Inaan magaaladan ka tago oo wadanka ka tago oo waddamada wadankeena jaar kale ah aan tago. Wadamadii jaarkaan iska tegey. Wadamadii jaarka haddaan iska tegey oo aan halkii muddo joogo, xaafadeydii la soo hadlo, la soo xidhiidho, oo mar kasta oon markaa isagii xasuusto waxaan noqonaya qof yar shoogay oo kale.
Haya.
Oo aan halkii muddo joogo ayaa maalintii dambe waxa laygu yidhi waa la soo helayoo, isagoo waxa la soo helay xanuunsanayo, waa la soo kaxeeyo, qur'aan baa la saarayo, hadda uu fiican yahayo, wuxuu rabaa in warqadaadii ku siiyo.
Yaa.
Warqadaadii inuu ku siiyuu rabaa.
Haya.
Warqadaadii inuu ku siiyuu rabaa. Warqadaydiibu inuu sii rabaa, ha iiga soo qaado. Warqadii baa la iga soo qaaday.
Haya.
Warqadii markii layga soo qaaday oo warqadii aan haysto, Cabdilqaadir, oo meeshiina aan ka soo fogaaday, ayaan waxaanu sheekaysanay inaan Maraykanka ka yimi, reer American soo dhaweeyay, annagoo xaaskayga wadana.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma soo dhaweynaysaan, Faadimo?
Tuurta annagoo ku sidaan.
Ma soo dhaweynaysaan, guys? Ma soo ka yaacaysaan? Yaa. Weliba waxaan ka dejinayaa gobolka Maryan Run joogto.
Alla ka
Ku soco. Lii Maryan Runay. Alla, Balqiisaa joogtaa. Balqiis baa tir aniga kaga keen. Ku soco ka Balqiista ka deg. Alla, reer Kanada ku dalbaday.
Muna welcome bay
Kanada qabo.
Dabeedna waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inan Maraykanka imaan isbaranay. Inankii haddaan isbaranay oo aan inankii xoogaa sheekaysanay. Oon Cabdiqaadir oo inankii uu geeyey maqaaxiyaa laga soo cunteeyo, oon soo wada cunteynay, oon kafay soo wada cabnay, oon ice cream soo wada cunay, oon soo sheekaysanay. Anigu markaa intaa uu farxadda i siinayo, dee gabadh quruxu dhalatay baan ahaa. Intaa uu farxadda i siinayo, intaa aan qoslayo, intaa aan sheekaynayo, intaa uu isku dayayo inuu iga farxiyo, inuu iga qosliyo, waxaan dareemayaa inaan ahay ee qalbiga ka gubanayo oo meel problem iga haysto, sida qof problem haysto oo kale.
Haye.
Ayaan dareemaya. Cabdiqaadir oo inankii markaa soo sheekaysanay, oon sheekadii ka aqbalay, oon guur ka aqbalay, laakiin weli aanan iclaamin waqtigaan isguursanayno ee habeenkii aan gurigii imi hablaan la deganahay markaa faamil ah oo aan saa u jiibsaday. Cabdiqaadir waxa toos daaqada uga soo galay oo horteyda soo istaagay odaygii walaalkeeda dilay ee baxaarka ahaa.
Odaygii caadiya?
Odaygii oo caadiya.
Adkaatay, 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 adkaatay. Haye.
Odaygii markuu daaqada ka soo galay, waan hurda anigu sirdhaan ku jira. Odaygii markuu daaqada ka soo galo oo caadi u soconaya oo agteeda saa u soo istaagay, wuxuu yiri: "Gabadhaydina waa tuurtay. Nina waxaad rabtaa inaad guursato, adduunkana waad dhaafiseen. Ha isku dayin inaad adduunka ninka guursato." Saadaan isagii u eegayo, garabkiisa waxaa soconayay xaaskii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iki soo dhowow, subscribe-kana kaa dhacay lagu dhufay. Haye. Farxiya, thank you. Haye.
Cabdiqaadir, waan markaa waan qaylinayaa, waan agteed midna dhinacan uu iga joogaa, midna dhinacan, dhexdoodaan ku jira.
Haye.
Odaygii iyo xaaskii dhexdoodaan ku jira. Waan qaylinayaa, waan qaylinayaa, iga soo gaadhay, na heblaay, na heblaay, na iyagu hadalkaygan ma maqlayo, laakiin anigu intii tamartayda halkii u dambeysaan qaylinaya.
Haye.
In muddo ah markaan halkii joogo, markaa markuu yaxaaska la hadlayo, wuxuu akhrin jiray buu odaygii marba akhrinaya.
Haye.
Thank you walaal. Wuxuu akhrin jiray ayuu marba akhrinaya, marba wuxuu akhrin jiray buu akhrinaya. Oo aan halkii in muddo ah ay sidii aan cabsidii joogay baan mar dambe sidii qof saa u soo fadhiistay oo kale, naqaskii ka soo baxay oo kale aan soo fadhiistay.
Haye.
Cabdiqaadir oo waan gubanaya, waan kululahay. Meesha aan joogaa markaa waa qabow. Waan kululahay oo waan gubanayaa. Dhidid baa iga da'aya. Waan neeftuurayaa, qof xiiqsan oo xabiibi ku xidhan tahay baan xitaa ah oon hadli karay.
Haye.
Hablihii inan ii dhoweyd baan taataabto, inantiibaa saa ii aragtay, leerhkay shitay. Habluhu markaa ma oga aniga dhibaatadan iyo waxaan i daba socday iyo waxaan igu soo dhacay, waxaan oo dhan war kama haya.
Haye.
Mid ahaan baa leerhka shitay. Leerhka markay shitay igu tiri: "Maxaa ku helay?" Markaa biyo isii baan leeyahay, ma hadli karo xitaa, walaa kelma igama soo bixi karayso, dhuuntuba saasay kala go-antay.
Haye.
Biyihii bay isiisay. Biyihii markay isiisay ee aan biyihii cabay baan intaan gacanta ku shubtay anoo gogashii dul jiifa saa wejiga ugu meedhay.
Haye.
Xoogaa markaan joogay baan ku uri: "Caawa dhan baan idiin qaylinayay, maxaad iiga qaban weydeen? Daaqadaasuu ka soo galay." Daaqadii baan eegayaa, saasaan u gariiraya. Markaas waxay leeyihiin, yaa daaqada ka soo galay? Maxaa daaqada ka soo galay?
Hablihii baad cabsi cabsi ku beertay ba.
Haa, tinkiiuna daaqaduu ka soo galay, daaqadaasuu ka soo galay, bahalkiisii baa la socday, bahalkii ka hadlaysay, daaqadii ka hadlaysa waa maxay?
Haye.
Qaar waxay leeyihiin: "Waa naga seexo, iska seexo, bahalna ma jira, cidna kuuma soo gelin." Cabdiqaadir oo iska seexday habeenkii hablihii, anigu laakiin sidii baan u fadhiyey. Daaqadiisaan u ilaalinayay oon isku waardiyeynayay baa waagii beri.
Haye.
Inankii jawaab buu iga sugayaayo, guurkiisii soo aqbalay, wuxuu iga sugayaa xilliguu xaafadii la hadli lahaa.
Yeah.
Inankii wuxuu iga sugayaa jawaab iyo xilliguu xaafadii la hadli lahaa.
Haye, thank you Iki. Haye.
Inankaama la sii wadi lahayd sheekada?
Maya, maya, de qof dadka ma dhibaata la doonanaysa adigu iyo xaasadii. Yeah. Dadka ma dhibaata.
Cabdiqaadirow inan
No, soo wada qora guys, no. Qofka dhibaato lama doonto. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inanku inan qurux badan buu ahaa, inanaan ka helay buu ahaa, inan qaaradii qaaradaha eryatay ka yimay buu ahaa, tinkiiyo qaali.
Hmm.
Inan wuxuu ahaa dee meelo badan iga qanciyey intaan ka arkay inta muuqata, inta qarsoonna aan is leeyahay iyaguna waa la mid.
Ah, xiista.
Ayaa
Haye.
Ayaa waxaa dhacday inankii baan u tegey, inankii saasaan u eegaya, waan dhaafsanahay inanteydii dee bashaarka ayada furfurneyd ee la hadlaysay islahayd dee dhibaatadu wadankii ka haysatay wadankiina ka soo tagtay halkan aad joogtaa dhibaata kuuma dhowa.
Hmm.
Ayaa waxaa dhacday inankii saasaan u eegaya, waan xidhxidhanahay, inanku wuxuu isku daya inuu farxad i siiyo, inuu i farxad geliyo, inuu ii sheekeeyo, inuu iga qosliyo, inuu jawigan aan ku jiro iga bedelo. Ma ogase jawigan aan ku jiro maxaa i geliyey, maxaan ugu jira. Caloosheedu waxay leedahay marka ma tiraahdaa xidhiidhka halkaa ku soo jar, ma u sheegtaa runta, maku tiraa balaayadaas ay daba socota, mala sii wadaayo, ma ku calool adeegtaa? Marba go'aan bay qaadanaysaa, haddana go'aankii way ka noqonaysaa.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, waxba kumaan odhan, go'aan maan qaadan, iska soo tegey. Inankii xoogaaba la soo joogay, iska soo tegey, gurigii baan ku soo noqday. Naftu waxay leedahay bilaayadiiba hadda kuu imanaysa, maxaad caawa u odhan weyday walaal guurka halkaa ku soo kansal? Taleefonkii baan soo qaaday, waan garaacay, waxaan kuu dhegeyso walaal, guur ma doonayo hadda, guur diyaar uma ihi. Waxaan rajaynayaa mar dambe haddaan guur diyaar soo noqdo inaan kula soo hadli doono, laakiin hadda xidhiidhka halkaasaan ku jaray. Hadalba kamaan sugin, taleefonkiisan baan ku siiyey, taleefonkiina waan xidhay. Gacmuhu saasay ii gariiraya, wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug, muusig buu tumanaya. Leano nacay baan isaga nacabahay umaan baacin, laakiin waxaan ka baqayaa hurdadeydii caawa markaan seexdayo balaayadii daaqada ka soo gelisay, wixii isjiidanaya, wixii wada hadlayay.
Haye.
Waxaa dhacday inankii maxaa kugu dhacay, maxaa khaldan, isagoo baan taleefonkii ku dhigay, iska jiibsaday. Habeenkii ammaan baan ku jiibsaday.
Haye.
Subaxii markuu waagu beriyey, Cabdiqaadirow, oo waagii beriyey xoogaa ay barqa tahay
Hmm. Adkaati iyo xaaskii la soo diray.
ayaa, thank you.
Iki lagugu dhufay iyo xaaskii la soo diray. Thank you, Iki. Haye.
Waagu markuu beriyey oo ay barqa tahay baa inankii ordaya gurigii noogu yimi. Bal muxuu soo doonay inkaar qabay?
Hmm.
Inankii oo ordaya markuu gurigii noogu yimi oo albaabkii laga furayo, ma joogtaa iblaayo? Haa, way joogtaayo, la soo daayo, gurigii soo fadhiisto saasoo kale. Markaa wuxuu leeyahay maxaa, waan ku jeclaaday, waan ku doonayaa inaan ku guursadaan rabaa, kelmad xun kumaan odhan, maxaad igu nacday, maxaa kugu dhacay, maxaan kugu sameeyey? Waxaas waa akhriyaya.
Haye.
Intan uu ii sheekeynayo anigu daaqadii baan isha ku haya, waxaan is leeyahay goormuu bilaayadii daaqada ka soo gelaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo xoogaa markuu ila joogay waxaan ku idhaahda garan maayo dee qof kale maxaan kugu sameeyey, maxaad igu eriyeysaa, jawaabna aadan u hayn.
Hmm. Hmm.
Waxba baan ku idhiya, guurka dib u dhig, kulanka badanna inaga yare, waan ku ogolahay, iminkana iska bax, madaxa xanuunayo, iska bax.
Haye.
Cabdiqaadir inankii wuxuu soo laabto, inankii wuxuu soo laabto, inankii wuxuu soo laabto, lambarkii xaafadeedaas iyo xaafadayadiibu iga doonay, uu ii guursaday. Maxaa soo socda haddaba?
Dee hay waa khaldantay, maad runta u sheegtid. Habluhu waa xaasidiin moogtiin horta. Haye. Subxaanaka ya cadi. Bal imse qof, imse nin baa hadda ku ciyaartay noloshoodii. Haye.
Cabdiqaadir oo xaafadayadii buu la hadlay.
Hmm.
Xaafadayadii markuu la hadlay oo uu i weydiistay oo xaafadii lasi ma soo heshiiseen? Haa. Gabadha ma soo heshiiseen? Haa. Okay waaye, soo ma ogid intan inay kala tageen? Haa, way ii sheegtay inay dhowr nin kala tageen.
Mhm.
Okay, waana ku siinaynaa lagu yidhi oo la belamiyey oo aanu meherkii dhicin, Cabdiqaadir, oo aanu meherkii dhicin ayaa waxa dhacday isagii habeenkii markuu seexday baa wuxuu ku riyooday riyo khatar ah.
Mhm. Hmm. Hmm. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Aroortii markuu waagu baryey waxba kamuu soo qaadin. Eeg, waxaa jirta qofku maruu riyo cabsiya ku riyoodo oo uu is yiraahdo waa iska riyo, subaxii markuu tooso waxba kamuu soo qaadin.
Hmm.
Cabdiqaadir habeenkii labaad buu ku riyooday, habeenkii saddexaad buu sidii oo kale ku riyooday.
Haye.
Wuxuu ku riyoonayaa odaygii oo le ka joog gabadha.
Haye.
Heblaayo ka joog guurkeeda oo toos ugu leh.
Haye.
Waxaa isku keentay markaa oo uu isu qaban weyday riyadan saddexda jeer soo noqotay iyo odaygan aniga magacayga ku dhawaaqaya iyo guurkan uu leeyahay ka joog, waxyaabaa isku qaban waaye.
Haye.
Cabdiqaadir uu ii yimi, wuxuu igu yiri isagoo xoogaa argagax ka muuqdo, wuxuu igu yiri saddex jeer baan waxaan ku riyooday wax noocaasa, waxaan ku riyooday magacaagu sheegayey. Riyadii ma wada xasuusto, iima dhammaystirna, laakiin saddexda jeerba riyo argagaxoo cabsiya baan ku riyooday, nin noocaasaana ii yimi. Maxaa ka jira? Ma sheegi lahaydeen hablo? Halkaa markay marayso ma sheegi lahayd?
Dee qasab.
Thank you.
Thank you Iki. Samuuradana Iki ka dhiga. Inantaa idiin sheekeynaysa inanta hadiyadaha quruxda badan soo dirtay. Thank you Ikina samuuradda ka dhiga guys. Thank you Iki qurux ley. Subscribe kuna kaa dhacay Iki. Faadumana Frankfurt bay soo maraysaa, meelo soo dhaweynaysaa. Inantaas Frankfurt bay ag degantahay moogta Faaduma. Hey.
Wallahi maasha Allah. Cabdiqaadir waxaa dhacday wuxuu sameeyey inankii saasuu ii hor fadhiya, markuu ii sheegayo kaanamaa inaan wixii anigu arkay oo kale ayaan u gariiraya.
Haye.
Maradaydii baan saa isaga bi'inaya dhididka, markaasaan waxaan ku leeyahay may, waxa aad ka sheekeynaysa anigu weligay maan arag. Maan arag de anigu waxaad ka sheekeynaysa weligay.
Haye. Haye. Ma dafiraysaa?
Cabdiqaadir haa, Cabdiqaadir marka uu i arkaa inaan naxay oon isbedelay oo aan qofka markaad body languagekiisa run uu sheegayo inuu been sheegayo wax qarinayo aad ka arki karayso, wuxuu ka arkaya inaan wax qarinayo.
Wiil. Thank you Iki. Haye.
Inuu wax qarinayo, in wax igu siyaadan yihiin buu ka arkay.
Haye.
Soomaalidu waa in yaroo qol wada degan. Cabdilqaadir wuxuu raadiyey halkaan ka soo bilaabmay waxani wuxuu yahay, maxaan qaban jiray, yaa isoo guursaday, guurarkaygii hore maxay ahaayeen, heystarigii oo dhammaystiran oo faylkiisii uu wado ayuu igu soo noqday fiidkii.
Wallahi waan rageed iyo bille iyo talle. Wallahi waa fariid. Haye.
Heystarigii oo uu wado fiidkii ayuu igu soo noqday. Wuxuu igu yidhi dhibaatadu way dhacdaa, waan ogayn dhibaatadaas kugu dhacday, maaha waxaad adigu kasbatay, waxaad dooratayna maaha. Waxa weeyaan waa dhib kugu dhacday. Waan ogahay in odaygii hore saa kuu furay, waan ogahay ninkii dambe inuu habeenkii arooskiisii uu waashay buu iska dhaqaaqay oo intaa lala'aa, waan ogahay in ninkaasi uu dhibaatadaa kuu geystay. Waxay ahayd inaad ii sheegto.
Haye.
Bini'aadanku af bay isku afkartaan, xoolana ur. Haddaad ii sheegi lahayd xal baan gaari lahayn. Hadeerna waan soo helay. Qur'aan ma lagu saaray? Cilaash ma lagu geeyey? Waxaan ma lagaa furdaamiyey? Reerkeenu maxay qabteen? Wuxuu ila galay markaa xog waraysi hoose.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi anigu waan baqaya inaan kuu sheego, aniguba maantii aan kulahaa arooskeen kansal oo guurkaaga ma rabo, isagaan ku riyood, isaga hore ugumaan riyoon jirin, laakiin nimankii hore bahalkaasaan arki jiray. Waan u fatahay markaa wixii qalbigayga ku jiray baan u sheegay.
Haye.
Ninkaasi ma ii guursanayaa oo ma bariirayaa mise wuu iga hadhaya? Idinku commentiga ku soo qora.
Yaa.
Cabdiqaadirow.
Anuu ma hadhayan dhahay ninkaas waa kii ku badbaadin lahaa. Saan u fahmay. Thank you equal.
Cabdiqaadirow, thank you qaale.
Haye.
Cabdiqaadirow uu i kaxeeyey, wadankiibuu i geeyey, xaafadeydii buu ii geeyey. Wuxuu yidhi gabadha tan qur'aan saxa ma idin saarin.
Waa kow.
Niman baad u yeedheen, cuntaad siiseen, hilib baad u kariseen, jaad baad u qaadeen, waxaad tirahdeen gabadha qur'aan saara. Gabadhan waxay u baahan tahay qur'aan saar dhab ah, in si dhaba loo qur'aan saaro.
Maasha Allah.
In waxaan ku xidhxidhan ee xidhxidhay ee haysta laga furdaamiyo.
Haye.
Cabdiqaadir oo qur'aan baa lays cilaash baa laygu xidhay marka qur'aan baa lay saaray. Qur'aanka marka lay saarayo, Cabdiqaadirow, agteeda waxaa fadhiyay xaaskii.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Dhinacaygan kale waxaa fadhiya odaygii baxaarkii.
Haye.
Dhinaca waxaa fadhiya mise cagalooyin kuwan bahashan dabada dheer.
Yaa.
Mascagale Cabdiqaadir iyo xaaskii odaygii balaayaasaa igu hareeraysan. Adduunka waxaan u nacabahay ninkii halkan igu soo xidhay. Cabsidaasaan ku jira, waan qaylinayaa, alla halkan iyo xaaskii baa fadhiya, war waa mascagale, warkani waa odaygii. Waxaan cidima aragto, anigaasi arka.
Yaa.
Anigaa arka waxaan, laakiin cidima aragto.
Hayaay hayaay. Adkaatay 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 adkaatay. Faadimo Yaxaas. Hee.
Cabdiqaadir oo qur-aankii baa lay saaray, qur-aankii baa lay saaray, qur-aankii baa laygu celceliyey, qur-aankii baa laygu celceliyey. Meeshaan ku xidhanahay waxaa lay siiyaa dhir. Mararka qaar Cabdiqaadir oo koomaan iska galaa, dee cabsidu markay iga badato waxaan agteeda fadhiyaan dadku arkayna le waa kan, waa kan, walaahi waayo xaaskii halkan uu fadhiya oo agteeda fadhiya, odaygii oo agteeda fadhiya, mascagalooyin baa kusoo biiray, masas baa kusoo biiray, balaayo saa mararka qaar xiran saa ugu jira. Markuu ii yimaado ninkii, markuu ii yimaado waa nacladaya, adigaa halkan igu soo xidhay, adigaa halkan i keenay, adigaa godkan igu soo riday. Isagaan ugu necbahay dadka kale oo dhan waa caadi, laakiin isagii maba arki karaba.
Hee.
Muddo sanad iyo 2 bilooda ayay qaadatay in qur-aankii laygu akhriyo.
Hee.
Aayar aayar baa markaa aan u arkayaa isagoo wixii dhimanaya, odaygii dhimanayo gubanayo baaba'ayo, iyo xaaskii dhimanayo gubanayo baaba'ayo, wixii kale gubanayaan baaba'ayaan. Aayar aayar baan u arkaa. Xoogaa marka qur-aankii laygu akhriyo, laygu akhriyo, in muddaa qur-aankii laygu akhriyo, aan dee u ekaaday qof caafimaad qabta.
Hee.
Ayaan gurigii ka soo baxay ee cilaajkii ka soo baxay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wiilkaa maxaa ku tilmaami leedin? Hee.
Markaan ka soo baxay cilaajkii, Cabdiqaadirow, inankii ila wuu isugayaa inuu i guursadee, ma maqli karaba, maba maqli karaba.
Yaa.
Ma maqli karaba.
Ma wiilkii ku badbaadiyad nacdayba?
Haa.
Dumarka waa kuwaas, waa kuwaa dumarka. War yaa Ilaahay yaqaana haddaba. Maxaa idiin samaynaa hablow? Maxaa idiin qabanaa way? Bal maxaa idiin samaynaa? Kii noloshaada badbaadiyo waad eryanaysaan. Only telephones, only calls. Yaa.
Cabdilqaadirow, tinkiyo qaale kiiki. Cabdilqaadirow, inankii maba arki karaba. Inankii indhaha haddaan ka qaadaba adduunka isagaan ugu necbahay, waan gubanaya.
Sabab markaa?
Inankii wuu ii yimaadaa, uu iga tagaa, uu ii yimaadaa, uu iga tagaa. Saaxiibkiisaa la socda, isagii saaxiibkiisaa ii yimaada, cabaar bay joogaan, ciil baa iga haya, hadalka waan ku gubayaa. Saaxiibkiisaan xoogaa la hadlaa. Saaxiibkii markaan xoogaa la hadlay ee saaxiibkii u dabacsanahay, saaxiibkiiba markaa wuxuu ku yidhahda, saaxiib iila hadal, balaayadii baa igu dirto, shalaadintii baa igu way adkaanaysaa si toosa.
Ilaa hadday adkaanaysaa saaxiibkii Hayaay, sabuuradda adkaatay bas ka dhiga. Hadday sheekada igu socotay xaaskii balaayadu iga hadhay. Hadda waxaan u galnay sirtii dumarka. Haye.
Saaxiibkii wuxuu ku yidhaahdaa, Cabdiqaadirow, igala hadal saaxiib, adigii ku ogoshay si fiican kuula hadlaysaa. Saaxiibkiisaa markaa uu iisoo diraa taleefanka ka wac, igala hadal saaxiibkiisaasoo. Markaa de waa anigii markii horena gabadh qurux ku dhashay ahaa, markii dambena bilaayadan unbaa igu xidhnayd. Laakiin quruxdaydii way joogtaayo, gabadh aad u qurux badanoo jirhkeeduna dhisan yahay baan. Cabdilqaadirow, inankii saaxiibkiisa ergada laygu soo diray isagii baan shukaansaday.
Yaa.
Saaxiibkiisii ergada laygu soo diray baan shukaansaday.
Haye. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Saaxiibkiis
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Cabdiqaadirow, inankii saaxiibkiis ayaan shukaansaday. Iska daa baan ku uri kaa xunay.
Hablo ma Fariida gabadhan mise waa nacas? Guys, ma sambacadda mise waa fariid? Sambacadii ku dhashay cun. Waa sambacad, waa qosolka, waa fariid, waa oohinta. Faadumooy haddaad xumaata. Hee.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri iska daa qofka neefkaa daba socotido. Adigu miyaadan nin raga ahayn markaad nin wax u doonayso? Markaad gabadh aad nin u doonayso, adigu miyaadan nin raga ahayn? Maya, nin raga waan ahay anagu. Te adigu waxaad haysid la kaale, maxaa ninkan ku daba dhigay? Cabdiqaadir oo inanka kaftan baan u lahaa markii hore.
Inankii kaftankii runrun buu ka dhigay, xiniya taabad bayba u noqotay.
Yaa.
Inankii markaan ku adigu meelaad nin raga ahayn, markaad nin raga wax u doonaysid, gabadh aad nin u doonaysid, adigu meelaad raganimo waxba isku.